Dirqi baad galabta ku sigatay Barni. Mana ku dhigan dad si tegi lahayn oo lagu qaban lahaa. Guhaadu Ilaahay waafajiyay inaan sugnayn meherda galayso.
Ilaa hadda waan la yaabanahay waxay igu samaysay Asmi. Ma ahayn waxaan marnaba ka filayay.
Anigu marka hore baan ka shakisanaa gabadhan. May ahayn qof faamilkaa ka tirsan inaad si fudud ku aaminto.
Asmi isbeddel baan ka arkayay Guhaad. Ismanaanan lahayn weli shar qowladeediiba ku daba wadaa.
Sida iska cad arrintaas waxay ahayd qorshe iyadii aabbahaa isla ogaayeen. Asmina waxay ka faa'iidaystay miskiinnimadaada iyo daacadnimadaada. Waxaan si filayaa dhacdadaas inay kuu noqon doonto mid aad cashir weyn ka barato.
Waan ka bartayba. Maalin dambe aanay dhaacin inaan sidaa fudud qofku aamino.
Arrintan aniga shaki badan bay gelisay. Waxaan u maleynayaa tan maanta kaliya ku koobnayn. Tallaabada koowaad aan qaadan waa inay noqotaa baashida kulanka Barni iyo Amran ee caawa.
Laakiin Amar waan ku kalsoonahay Yaxye. Inay dhibaato ii quudhaysana uma malaynayo.
Daacadnimada maanta ku dhiman gaadha weli ku socotaa. Ma jira adduunkan qof 100% lagu kalsoonaan karaa. Ka kula dhishan kalsooni buuxda la wada siin.
Waa runtiisa Yaxye. Kulankaas waad baajinaysaa Barni. Cid kastoo faamilkaas ka tirsanna waad ka dheeraanaysaa. Arrintaan annaga kugu amarnay sideeda u qaado.
Cid kastoo kale oon idinku raacsan inaan ka dheeraado. Xitaa Khadar. Laakiin Amran anaa idinka huba. Inay waxayna tarto mooyaane waxba inama yeelayso.
Waxtarkeeda qudhiisa ayaa lanoo soo raaci karaa Barni. Hadda waxaan uga baahannahay ma jirto. Markaan wax uga baahano innagaa la xiriiri doonaa.
Waynu u baahannahay. Sawiradii hooyo soo qaadistooda inay naga caawisaynu uga baahannahay.
Hadda loo baahan sawiradaas. Marka u baahan inaan ku soo qaadi doono. Hadda waxaan ka shaqaynaa qaabka ninka kiiskiisa u geli lahayd.
Wiilkii dambe baadhaha aad sheegayseen ma la kulanteen?
Waan la hadlay. Magaaladu ka maqnaayo wiikan dhammaadkiisu imanaya. Markaasaan la kulmaynaa insha Allah.
Ma qasab baa ninkan isuna Guhaad? Haddaynu toos sii dhow u tagno oo shirkad la wadaagno ka waran.
Waynu samayn karnaa. Laakiin maadaamaan wax haddayna wadan, Qoodhan lama soo xidhayo. Wuuna ogaanay inaan kiiskiisa ciidanka la wadaagnay. Taasina aniga waxay nagu keenaysaa fashil iyo inuu Qoodhan baxsado.
Markaa ninkan wax gooniyo noo qabanaya jira?
Haa. Wuxuu naga caawinay marka hore inaan kiiska baadhno oon cadeymo raadino. Markaan cadeymo buuxda helno, ayuunbaa Qoodhan la soo xidhi karaya. Waa inaad middaasi la fahantaan.
Aad baan uga cabsanayaa hawshan wadno inuu aabbo ogaado. Waad ku kalsoon tahay soo maaha wiilka Guhaad?
Xirfadiisa iyo shaqadiisaba waan ku kalsoonahay. Saaxiibo ilaa yaraantii soo wada karayna waanu nahay. Mas'uuliyad gaar uu iska saaraya arrinteena.
Waan kula qaadanay. Muhiimaddu waan si dhaqso u guda galno hawshan. Iminkayna marsha meesha mar labaad noogu imanay.
Sababta markaad sii baxaysan idinkoo faraxsan ayaa niyadda iska idhi gabadhaa ila kulankeedu ku faraxsan yihiin armay soo waayaanba. Dee waa taa dhacday.
Dhib ma laha hooyo, mar kalea naloo geynayaa Barni, waanan is arki doonaa insha Allah.
Iswaayitaankaasi wixii soo xasuusiyeyba markii hore Asma isweydaaran jirnay. Mar baan isiri waa sida Asma oo kale ay noqon doontaa qof aad hore soo aragteen.
Ma inay inantaadii tahay baad uga shakisan tahay Cawlow?
Markii hore aad ugama shakisanayn. Laakiin iswaayitaankaan caawa isweynay ayaa shaki badan ugu abuuray.
Aabbo, amboon kula qabaa shakigaas. Asmaweyne kulan kalo degdegay nooga soo qabataa gabadha.
Ka warrama arrinaa kulankaa labaad kaga baaqanaysaan haddaan idiin sheego.
Maxay tahay arrintaasi hooyo?
Waa arrin maanta inta maqnaydeen igu soo dhacday. Ma garanayn markii hore meel ay naga dhaafsanayd. Waana arrin soo afjaraysa shakigaynu gabadhaa ka qabno.
Inoo sheeg Bilcanabay arrintaas waxay tahay.
Asmi waxay inoo sheegtay Barni inuu abtigeed dhalay. Waxaynu weydiinaynaa abtigeed magaciisa. Hadday inagu tahay Qowdhan baa laydhaa, shakigaa waxbaa ka jira. Haddayse magac kale inoo sheegto, inantaasu inanteenni maaha.
Aabbo, hooyo waa runteed. Maxaan Asma su'aasha u weydiin weynay?
Yaa ku soo wacaya?
Waa Barni.
Halo.
Inaad isbedeshay oo daacad noqotay baan ku moodayay. Balse Ilaahay wuu iga badbaadiyey sharqolkaad maanta iigu tala gashay.
Maxaad ku hadlaysaa Barni? Ma anigaa ku shirqoolay?
Waan ogaa inaad iska dhigayso qof aan waxba samaynin. Soomaalidu waxay tidhi doofaar weligii ma daahiro. Uma malayna cadaawadda iyo nacaybkaadii qabta inay weligaa kaa dhammaanayaan.
Ilaa hadda waxaad ka hadlaysa maan fahmin Barni. Maxaan kugu sameeyey?
Sababtaad iila heshiinaysa waxay ahayd inaad dabankan ii dhigto soo maaha.
Dhib ma laha, waan ku bartay. Marka horeba anaa ma soo dhaweystay.
Ama mas igu tilmaan ama doofaar igu tilmaan. Si kastood ii cayda kaama xumaanayo. Kaliya waxaan rabaa waxaad igu haysata inaad ii sheegto.
Haddii aadan mas ahayn, maxaad anigii aabbahay iskugu kaaya ballamisay?
Ma ninkan kuuhi waan iskiin barayaa ayaad aabbaha ku sheegaysaa Barni?
Oo haddaama nin kalu ahaa, soo ma ahayn aabbahay ninkaad rabtay inaad isku kaaya ballamiso?
Weli kuma fahmin. Siduu aabbaha ku yahay ninkaas ku kiin ballaminayay?
Kiisaska waalkaaga mid laga bixi karaya maahan. Inaad aabbahay albaabka maqaaxida istaajisood ku tiri markii soo gelisa qabo waan ogahay. Balse garan maayo qabashadeeda waxaad ka faa'iidayso.
Ma abtiiqow dhammaad albaabka maqaaxidaas ku aragteen?
Wax walibaaba sidaad u qorshaysay ba u dhaceen. Dhanka Ilaah baan ka badbaaday. Balse mar dambe umaanan ku aamini doonin. Habeen wanaagsan.